Madaxdii hore ee qaranka in guri ay ka guraan guri kale ay degaan, wax ku jaban ma jiro?
Wax badanaa ku jaban.
Maxaa wax ku jaban?
Waxa ku jaban waxay tahay, waxaa la yidhaha weerta iyo waranka maxaa kulmiya? 4ta bisha mudaharaadka loo ballamay, before 2 maalmood inaad soo guurto, haddana aad guryihii hub saarto. Tan kale, madaxdii hore ma waxay ku saxan tahay in askari Soomaaliyeed intuu indhaha duubto, sida kuwa aan la dagaalamayna khawaariijta, waddada dhexdeeda dhoolatus lagu sameeyo? Mucaaradku ma waxay mucaarad ku yihiin in maalin Ilaahay keeno hoostooda intay gabri soo istaagto madaxweynihii cayso oo ay caayaan oo dowladnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii sawirka madaxweynaha la gubo, madaxweynihii meel looga dhaco? Macnaheeda taas waa qalad. Waa soo marna dowlad 17 sanaan, 16 sanaan meeshaan joognaa, nabadaan ka shaqaynaynay. Mucaaradku waa imaan jiray, madalaa laysugu tegi jiray, kursiyaa la kala qaadan jiray. Waxa qaxaya ama dhintay ama caruurta habiiqa wadada la maraayo waa haween Soomaaliyeed. Dalka meel fogaa laga keenay. Marka dabcan aragtida mucaaradka ayaa waxay noqotay, maaragtay, ma dhahayo ani gabaaday ka dhigteen, laakiin waxay istuseen inay degaan isku kala qaybiyaan magaalada, taas oo ay banaanbaxyo inay ka abaabulaan. Laakiin banaanbaxyadii ma noqonin sida loo malaynayay. Sharaf ma aha in maantay marxaladii habeen dhaweyd aan galnay, maantana mid kale in loo taagan yahay oo khatarteeda loo dadka walaac badan ayay maaragtay ay ka muujinayaan, taasoo macnaheedu ay tahay inay dadku nabadii iyo xasiloonidii la qabsadeen. Marka magaaladan waa magaalo nabdoon, waa magaalo meeshay ka timid la garanayo. Marka waxaa nasiib darro ah kuwii shalay wax ka keena nabadda ee ka soo shaqeeyay, mas-uuliyiinta ka noqday, haddana maanta inay ayagii iyo madaxweynihii ay taladii la isku hayo oo ayna ahayn miis wada hadal wax lagu hadlayo, xabadda korkeeda in lagu wada hadlo. Waa ka xunahay, waana maaragtay falkaas waxaan leenahay ma qurux badna, dib ha looga laabto. Wixii dhacay way dhaceen, balse midda kale ee hadda qarka u saaran inay aagga Liido ama Miranaayo ka dhacdo oo madaxweyne hore Sheekh Shariif iyo maaragtay laleeyahay waa lays hor fadhiyaa, iyadana waxaan leenahay ha laga gaabsado. Haddaan laga gaabsan karinna, hadda wixii dhacaya waan aragnay, waana fahmi karnaa waxay tahay iyo halkay ku dambayn doonto.
Waayahay, barahaaga bulshada marka loo fiiriyo Facebookkaaga, waxaad ku soo qoraysaa hadallo dadka micno badan ay u fasirayaan. Nabaddu hadda waa macaan tahay ama midda soo socoto ay ka daran tahay ama ay dowladdu ama aan idhaahda mucaaradku ama ay ka qayl dhaamiyaan. Ereyga ugu dambeeya aad soo qoraysa maxaa ka wada, Maam Jawaahir?
Wallaahi ereyga dee Soomaalidu waxay isugu gudbiyaan erayo wanaagsan oo ah in maaragtay nabada naas la nuuga leh, waxay dhacay inaan wax kale oo ka bedelan la keeno. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa ninaan kuu furi dooniyo kuu rarin. Waxaa la yidhaahdaa col walaal camanku galaa carabkaa lagu bixiyaa. Ereyada Soomaalidu ay maahmaahdooda ama tusaalahooda ay inta badan ku bixiyaan. Ani hooyaan ahay, waxaan diraa fariimo, baraha bulshadaan la hadlaa, baraarug bulshaan sameeyaa. Marka saakay in waagu nabad noogu baryay, waxa aan rabnoona biri inay nabad uu noogu baryay ahayd. Taas waay fariintaan dirayo ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku jiro intooda badan buunbuuninayo waxyaabaha hadda la qoraayo, xaqiiqadana ka fog, oo mararka qaarkood la leeyahay qarkaa la isku saaran yahay, dagaalaa dhacay, waa la kala baxay, waa la kala qaatay, waa la kala gurtay. Nacam, asaga hadday wax dhacaan cidna ugama hoos aha, waayo hooyadiis iyo walaaladii iyo asaga naftirkiisa dabcan inuu kuba dhintaaba laga yaabaaba. Marka waa arrimahaas waayo fariimaha aan dirayona, waa midda hadda aan u taaganahay Universal TV inay maaragtay ay i wareysato, oo anaguna dareen ahaan haweenka Soomaaliyeed iyo rajada aan ka qabi karno 35 sano kadib iyo meesha maanta aan joognay, waxaan rabnaa in naloo hambeeyo. Marka haruub daatacaanaha hambada la qabi jiray, waxaan rabnaa Soomaalidu waa hambo, nabadaan haysano waa hambo, inaan hambadii iyo juhdigii la geliyey wiilasha aagagaani waddo walboo la maro wiil Soomaaliyeed ku dhintay, waxaana dhala hooyo Soomaaliyeed. Marka aniga waxay la tahay 35 sano haddaan wax ka baran weynay, waxaa ku dhalata colaad dhexdeed, waad ku kortay, waxaa laga yaabaa faamil inaad leedaho, xaas maanta aad leedaho, guri iyo reer aad ka soo baxday. Anigu waxaan raadinaya marka waa nabadaas iyo geedkan hadda aan hoos joogno. Soomaalidu geeday isugu imaan jirtay, waxa la isku hayo waa siyaasad, laakiin aniga maana arkin mucaarad Soomaaliyeed iyo dowlad ishayo oo bulshada dhexdeeda kusoo noqonaya, maana arkin, oo weliba wax la diidan yahay ay tahay talada in bulshada lagu celiyo. Marka qofka raba inuu filada tago, shacabkana raba inaan talada lagu celinin, taas mucaaradnimo ma aha. Mucaaradka waxaan ka rabnaa miiska wadahadalka, waxaan rabnaa wadaxaajoodka, waxaan rabnaa in dadka loo kala dabqaado sida hadda dhaqankaba inta badan ay wadaan oo lagu soo dhammeeyo. Xal waaraan u baahannahay, laakiin xabad socoto Uma baahnin.
Dowladda hadda aad ka tirsan tahay, gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka, waa guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir aad tahay. Dowladda ma ku saxan tahay in madax hore oo xilal ka soo qabta dalkan ay qorigii ama qorigii ayaga lagu difaaci lahaa ama guud ahaan qaranka lagu difaaci lahaa inay weerarto? Dabcan haddaan kuu soo gaabiyo, dowladda ma ku saxan tahay in madaxdii hore ee dalka ay weerarto?
Wallahi de weerar dowladda wax weeraraysaan umaana arkin. Madaxda meelay deganaayeen way ka soo baxeen, ayagaa soo degay xaafadaha. Waxaa loo diray ergo, waxaa la yidhi meeshiina ku noqda. Banaanbax hubaysan waa la diiday. Waxaa la iclaamiyey saddex goobood. Madaxdii amnigaa hadashay, maayirkii magaalada hadlay. Waxaa la yidhi isbartiibada, waxaa la yidhi tii Muqdisho Stadium Conis, Engineer Yariisow isbartiibada loogu magac daray uu maaragtay maayirkii magaaladan ee ku dhintay ayaa nooga dhintay qax iyo dhibaato iyo xabad, waa kasoo daalnay. Ilaahay ha u naxariista injineerka. Marka goobihii la cayimay inta la diido in xaafado inta la soo dego guryihii bulshada hub la saaro, ayagu mucaaradka inay ku saxan yihiin ilama aha. Marka dowladdu, ani waxaan qabaaba dowladdu inay weli waanwaanta ogoshahay iyadoo nabadda wado. Wixii dhacay mas'uuliyaddeedana hadda waxaa la rabaa inay laamaha amniga iskale. Aniga shaqadaas shaqadayda ma, laakiin ani aragtidayda aan ku difaacayo dowladda ma aha amaan ku weerarayo mucaaradka maaha. Dhammaantood waa mas'uuliyiinteedii, waa dadaan ehel nahay, waa dadaan isla shaqaynay, laakiin kuma taageerayo cadaalad darro, kuma taageerayo inay bulshada dhexdooda ay gabaad ka dhigtaan, ay ku dagaalamaan.
Madaxdii hore ee qaranka in guri ay ka guraan guri kale ay degaan wax ku jaban ma jiro?
Wax badanaa ku jaban.
Maxaa ku jaban?
Waxa ku jaban waxay tahay, waxaa la yidhaha weerta iyo waranka maxaa kulmiya? Afarta bisha mudaaharaadka loo ballamay before 2 maalmood inaad soo guurto, haddana aad guryihii hub saarto. Tan kale, madaxdii hore ma waxay ku saxan tahay in askari Soomaaliyeed intuu indhaha duubto, sida kuwa aan la dagaalamayna khawaariijta, waddada dhexdeeda dhoolatus lagu sameeyo? Id macnaheeda dowlad ma jirto. Dalka Shabaabaa ka taliya u ekayd, dowladduna way ka hortagta, waan ku ammaanaynaa.
Madaxweyne Sheekh Shariif dhibaatada uu wada waxay tahay wuxuu ka soo guuray guri, wuxuu soo degay Meernaayo oo degmada Cabdicasiis, ciidankiisa meesha joogo. Weerarka uu wada maxay tahay? Maxay tahay dowladdan? Dadku waxay isweydiinayaan maxay tahay dowladda inta hubkii iyo ciidankii inta soo waday madaxweynihii hore ee gurigiisa agtiisa keentay ee haddana xabadda ku ridaysa? Maxay tahay haddaysan dowladda weerar wadin? Su'aalahaas dadku way isweydiinayaan.
Fahamka dowladnimada ayaa weli aadan fahamsanayn umalaynaya, amase bulshada sidaas aaminsan ay u fahamsan yihiin. Dowladdu Shariif weerar kuma aha. Haddii Shariif dowladdu weerar ku tahayna, dee dhaqankii iyo odayaashii iyo ehelkii iyo saraakiishii dalka ayaa la jooga oo la hadlaayo oo la fadhiyo. Weliba waxaa moodaa marka weli in Shariif la baryaayo oo la leeyahay madaxweyne taladu sidan ma ahana, waa sidan. Marka aniga dowlad weerara ma arkay, dowlad karaamada iyo sharafta dowladnimada ilaalinayso. Midda labaad, mucaaradku ma waxay mucaarad ku yihiin in maalin Ilaahay keeno hoostooda intay gabri soo istaagto madaxweynihii cayso oo ay caayaan oo dowladnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii sawirka madaxweynaha la gubo, madaxweynihii meel looga dhaco? Macnaheeda taas waa qalad. Waa soo marna dowlad 17 sanaan, 16 sanaan meeshaan joognaa, nabadaan ka shaqaynaynay. Mucaaradku waa imaan jiray, madalaa laysugu tegi jiray, kursiyaa la kala qaadi jiray. Laakiin inta gabar tuuta loo xiro, madaxweyne oo filada ka soo bax, waxaas af Soomaali ma aha. Wax mucaaradku guul ku gaarayana ma aha, wax kursi madaxweyne lagu noqonayo ma aha, wax maaragtay caqliga bini'aadanka oo ka gadmi karana ma aha. Marka ani waxay la tahay mucaarad iyo muxaafad dadka Soomaaliyeed maanta way u jeedaan waxa socdo. Waa labo: inay dowladnimadu waarto oo dowladnimadu guulaysato, iyo in mucaaradka lagu taageero baadilka. Intaas unbaa jirto, wax kale ma jiraan.